Wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aanu ku eegeyno hogaamiyaha reer Falastiin ee dagaalka kaga adkaaday Israa'iil. Hogaamiyaha caanka ah ee ururka gobonimo doonka reer Falastiin ee Xamaas, Yaxya al Sinwar, waxa uu xilal sare kasoo qabtay garabka militari iyo midka siyaasadda ee Xamaas, waxa uuna hadda madax ka yahay ururka Xamaas ee ku sugan Gaza. Yaxya al Sinwar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee ku taala Gaza sanadku markuu ahaa 1962-dii. Waxa uu gacanta Israa'iil galay dhowr jeer, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in sanadku markuu ahaa 1988-dii, kadib markii Israa'iil ay ogaatay in uu aasaasay ururka Al-Jihaad Wacda oo ah qeybta arrimaha gudaha ee marinka Gaza. Xilligii la aasaasay laantan waxaa socday kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiintu uga soo horjeedeen Israa'iil. Waxaa xabsiga laga sii daayay sanadku markuu ahaa 2001-dii, xilligaas oo Israa'iil maxaabiist Falastiiniyiin ah ku bedelatay askarigii ka tirsanaa militariga Israa'iil ee ururka Xamaas ay dagaalka ku qabsatay, askariga oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit. 2 sano kadib markii la sii daayay, waxaa loo xushay in uu xubin ka noqdo xafiiska ururka Xamaas. Sanadkii 2015-kii Mareykanka ayaa ku daray waxa ay Mareykanku ugu yeeraan liiska argagixisada. Sanadkii 2017-kii ayaa loo doortay inuu noqdo madaxa Xamaas ee Gaza. Walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Maxamed al Sinwar oo ku magac dheer Abu Ibraahim ayaa taliye ka ahaa guutada Al Qasaam ee Xamaas. Maxamed ayaa la sheegay in uu qeyb ka qaatay dagaalkii sanadkii 2006-dii lala galay Israa'iil ee lagu qabtay askariga Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Gilad Shalit. Maxamed ayaa ka badbaaday dilal dhowr ah oo ay doonayeen sirdoonka Israa'iil in ay ku qaarajiyaan, sida lagu daabacay mareegta warbaahineed ee Qudus .net bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii. Waxa uu haystaa shahaadada koowaad ee jaamacadda, waxa uuna ku takhasusay luqadda Carabiga. Sanadkii 1987-dii waxa uu aasaasay ururka Al-Jihaad Wacda oo ah garabka militari Xamaas xilligii uu jiray kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiintu uga soo horjeedeen Israa'iil. Sanadkii 1988-dii waxaa la xiray. Sanadkii 2011-kii 8-dii bishii Oktoobar waxa uu ka mid ahaa 1027 qof oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil laga sii daayay, waxaana lagu bedeshay askariga Israa'iil ee dagaalka lagu qabtay Gilad Shalit. Sanadkii 2013-kii bishii Abriil waxa uu xubin ka noqday garabka siyaasadeed ee Xamaas. Sanadkii 2015-kii 12-kii bishii Julay waxaa loo wareejiyey in mas-uul looga dhigay maamulka maxaabiista Israa'iil ee gacanta ay ugu jiray garabka Al Qasaam, sida lagu daabacay mareegta warbaahineed ee Qudus .net. Isla sanadkii 2015-kii 8-dii bishii Sebtembar waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa ay liiska waxay argagixisada ugu yeerta ugu dartay. Sanadkii 2017-kii 13-kii bishii February waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas ee marinka Gaza. Isla sanadkii 2017-kii 5-tii bishii Sebtembar waxa uu la kulmay madaxa hay-adda Bisha Cas, waxa uuna u diiday in hay-adda ay la kulanto maxaabiista laga qabsaday Israa'iil, waxa uuna la kala hadlay xadgudubyada Israa'iil ee Gaza iyo go'doominta lagu hayo tan iyo sanadkii 2007-dii. Sanadkii 2020-kii 2-dii bishii Abriil waxa uu Israa'iil ugu digay in haddii qalabka neefta ee coronavirus aan loo dirin dhanka xeebta ee Gaza, in ururka Xamaas ay xoog ku soo qaadan doonaan agabkaasi. Sanadkan 2021-ka ee aynu hadda ku jirno 10-kii bishii Maarso waxaa mar kale loo doortay hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Gaza. Haddii aynu waxyar ku hakanno taariikhda ururka Xamaas, Xamaas waa ururka gobonimadoonka reer Falastiin. Ururkan oo la aasaasay sanadku markuu ah 1987-dii ayaa magaciisa waxaa laga soo gaabiyey Xarakaatul Muqaawama al Islaamiya. Waxaa Xamaas ka go-an in ay burburiso ama ay iska difaacda Israa'iil oo dhul ka haysata reer Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay Israa'iil ka soo baxday Gaza sanadku markuu ahaa 2005-tii, Xamaas ayaa qeyb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta. Waxa uu ururkani ku guuleystay doorashadii baarlamanka ee sanadkii 2006-dii. Sanad kadib waxa uu la wareegay gacan ku haynta Gaza kadib markii ay dagaal dhex maray qeybta kale ee reer Falastiin ee lagu magacaabo Fatax ee uu hogaamiyo hogaamiyaha reer Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim.
Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas ayaa saddex dagaal weyne la galay Israa'iil. Xukuumadaha Tel Aviv iyo Qaahira, waa dowladaha Masar iyo Israa'iil, ayaa go'doomiyey marinka Gaza si ay ururka Xamaas ugu ciqaabaan oo ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Ururka Xamaas, gaar ahaan garabkiisa militari, ayaa waxay argagixiso u aqoonsan Israa'iil, Mareykanka, UK iyo Midowda Yurub oo iyagu naas nuujiya Israa'iil. Guushii doorashada kadib, Israa'iil iyo saaxiibadeeda reer galbeedka ayaa xukuumaddii Xamaas la beegsaday cunaqabatayn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Kadib markii ururka Fatax laga saaray Gaza sanadkii 2007-dii, Israa'iil ayaa waxay xoojisay go'doominta dhulkaasi, waxaana sii socday gantaalaha reer Falastiin iyo duqeymaha Israa'iil ee aan loo meel dayin ee lagu bartilmaameedsanayo shacabka Gaza. Israa'iil ayaa mas'uuliyadda dhammaan weerarada uga yimaada Gaza dusha ka saarta Xamaas, waxaana halkaa ku dhex mara saddex duulaan oo waaweyn. Bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii, militariga Israa'iil ayaa bilaabay howlgal uu ugu magac daray Operation Coast si uu u joojiyo gantaalaha looga soo gano Gaza. In ka badan 1300 oo Falastiiniyiin ah iyo saddex Israa'iiliyiin ayaana ku dhintay dagaalka socday 22 maalmood. Israa'iil ayaa mar kale bishii Nofembar ee sanadkii 2012-kii dagaal socday 8 maalmood ku qaaday marinka Gaza. Dagaalka ayaa ka bilowday duqeyn ay Israa'iil ku dishay Axmed Jabari oo ahaa abaanduulihii Qasaam. Ku dhowaad 170 Falastiiniyiin u badan oo rayid ah iyo lix Israa'iiliyiin ah ayaana ku naf waayey colaadda socotay 8-da maalmood. Ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa awood ahaan la wiiqay labada dagaal, balse waxaa sii xoogeystay taageerada ay reer Falastiin u hayaan ururkaasi, sababtoo ah waxa uu dagaal kula jiraa Israa'iil oo dhul ka haysata. Bishii Julay ee sanadkii 2014-kii, labada dhinac ayaa dagaal kale oo xoogan isaga hor yimid. Dagaalka oo socday 50 maalmood ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 2251 Falastiiniyiin ah oo 1462 qof ay rayid aan waxba galabsan ahaayeen, halka Israa'iil dhankeeda ay sheegtay 67 askari iyo lix qof oo shacab ah. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa marar badan sare u kacay xiisadda labada dhinac, balse waxaa guuleystay dhowr xabad joojin oo ay dhexdhexaadintooda lahaayeen dowladaha Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay oo iyadu ku fashilantay in ay xal waara dhex dhigto Israa'iil iyo Falastiin. Inkastoo ay weli go'doonsan tahay Gaza, ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa sii xajistay maamulka marinkaasi, waxaana uu tayeeyey hubkiisa gantaalaha iskuday uu kula heshiiyey qaybta kale ee reer Falastiin ee Fatax ayaana guuldareystay, waxaana la aaminsan yahay in Israa'iil daha ka gadaal ay kala hadashay. Waxaana la sheegayaa in xaalad bini-aadanimo ay halkaasi ku haysato shacabka Gaza oo ka badan 2 milyan oo qof. Inkastoo khasaaraha isugu jira dhimasho, burbur iyo dhibaato ay kasoo gaartay labada dhinac cadaawadda sii xoogeysatay ee u dhexeysa ururada Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza iyo militariga Israa'iil, haddana farqiga awoodeed ee labada dhinac ayaa ah mid aada u kala sarreeya. Israa'iil ayaa si xad dhaaf ah uga awood badan Falastiiniyiinta, waxaana ciidamada cirka, dayuuradaheeda aan duuliyaha lahayn iyo hanaankooda sirdoonka ay sahlaysaa in ay fuliyaan duqeymo badan oo ka dhan ah reer Gaza. Israa'iil oo iska fogeynaysa xasuuqa ay u geysanayso reer Falastiin ayaa ku adkeysanaysa in weerarada ay qaado ay yihiin kuwo ay xakamaysan oo lala beegsado meelo lagu tuhmayo dhuumo dhulka hoostiisa ah oo ay maraan ciidamada Falastiin. Laakiin duqeymaha Israa'iil ay u geysato dadka reer Gaza ayaa aada u badan, sababtoo ah militariga Israa'iil ee IDF ma ahan kuwo mar walba haleela bartilmaameedka kaliya. Ururada wax iska caabinta ama gobonimo doonka reer Falastiin ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, inkastoo ay yihiin kuwo ka awood yar Israa'iil, haddana waxay haystaan hub ku filan in ay ku weeraraan Israa'iil. Durbaba waxay isku tayeeyeen ciidamadooda iyo xeelado kala duwan. Qalabka difaaca Israa'iil ayaana soo riday dayuurad aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen ururka Xamaas. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iilna waxa uu sheegay in garab ka tirsan Xamaas ay isku dayeen inay u dusaan Israa'iil iyaga oo sii maraya dhuumo dhulka hoostiisa ah, iyaga oo ka baxaya dhinaca koonfureed ee Gaza. Laakiin hub kasta oo aada uga awood badan uguna saameynta badan ee ay Falastiiniyiintu haystaan waa madaafiicda goobaha dagaalka loo adeegsado oo noocyo kala duwan ah iyo gantaalo dhowr ah.
Waxaana kuwaasi laga tuuri karaa dhulka iyada oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ciidamada Israa'iil ee isla dhulka ku yaala. Militariga Israa'iil ayaa aaminsan in gantaalaha ay haystaan reer Falastiin loo soo mariyay dhuumo dhulka hoostiisa ah ee ku yaala Sinai ee wadanka Masar. Si kastaba ha ahaatee, ururada wax iska caabinta ama gobonimo doonka reer Falastiin ee Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa gudaha Gaza ku sameysta hubka iyaga oo ku farsameysta warshad la qariyay oo aan la ogaan karin halka ay ku taallo, sirdoonka Israa'iilna ay ku guul dareysteen. Sirdoonka Israa'iil iyo kuwa caalamiga ahba waxay rumaysan yihiin in saynis yahano u dhashay Iiraan ay gacan weyn ka geysteen dhismaha warshadaasi lagu sameeyo hubka reer Falastiin. Sida Israa'iil ku andacoonayso, duqeymaha waxay inta badan ku beegsataa warshadaasi, balse waxay duqeymahaasi haleelaan shacab aan waxba galabsan. Suuragal ma aha in la qiyaaso tirada gantaalaha reer Falastiin ay haystaan, waxaase hubaal ah in ay haystaan kuwo fara badan oo tiradooda ay meelo kala duwan gaarayso. Afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay oo kaliya in Xamaas dagaalka noocaan ah iyo tuurista gantaalaha ay ku bartilmaameedsanayso xarumaha ciidamada Israa'iil ay sii wadi karto waqti dheer. Gantaalaha ay Falastiiniyiintu ku tuuraan ilaa hadda kama muuqato in ay yihiin kuwo cusub marka la eego siday u naqshadaysan yihiin, balse qiimeynta guud ee lagu sameeyey waxay qeexaysaa in ay kordhiyeen awoodda iyo qaraxyada gantaalahaasi si ay saameyn ugu yeeshaan Israa'iil. Qalabka gantaalaha looga hortago ee Israa'iil ee lagu magacaabo Iron Dome ayaana ku fashilmay inta badan in uu ka hortago gantaalahaasi. Laakiin Xamaas waxay sidoo kale adeegsataa gantaalo nooca ridada dheer ah, sida gantaalka lagu magacaabo M75 oo gaari kara 75 kilomitir, gantaalka kale ee lagu magacaabo Fajar oo isna gaari kara 100 kilomitir ilaa 160 kilomitir, iyo gantaalooyin kale oo lagu magacaabo M320 oo isna gaari kara 200 oo kilomitir, kaas oo muujinaya in lagu duqeyn karo bagcad kasta oo ka mid ah dhulka Israa'iil ay haysato. Sidaa darteed, waxaa u caddaatay sirdoonka Israa'iil in ururka Xamaas ee reer Falastiin ay haystaan hub lagu garaaci karo magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib labadaba, iyo in ay halis gelin karaan guud ahaan marinka xeebta oo ay degan yihiin tirada ugu badan shacabka Yuhuudda Israa'iil, ayna ku yaalaan kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan Israa'iil. Taliska militariga Israa'iil ayaa shaaca ka rogay maalmihii koobnaa ee dagaalku uu socday in lagu tuuray 3100 gantaal oo 200 oo ka mid ah ka gaabiyeen bartilmaameedkoodii. Saraakiisha dhinaca difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in gantaalahaasi inta badan laga hortagay, walow qaar badan oo ka mid ah uu ku fashilmay in uu ka hortago qalabka difaaca Israa'iil ee lagu magacaabo Iron Dome ama gaashaanka birta, kaas oo Israa'iil ku faani jirtay, kaas oo qiimo ahaan ku fadhiya 3.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Si loo qabto gantaalaha lasoo tuuro, waxaa jira dhowr tallaabo oo xadidan: in loo diro qalabka lidka gantaalaha, in la duqeeyo kaydka gantaalaha iyo warshadaha lagu sameeyo, in la sameeyo howlgal dhinaca dhulka ah oo dib loogu riixo aagaga laga soo tuurayo gantaalaha oo la geeyo meelo aysan masaafadoodu soo gaaraynin bartilmaameedka. Tallaabadan ayay militariga Israa'iil ku fashilmeen. Marka la eego xaaladda taagan, Falastiiniyiintu ma lahan meelo kale oo ay aadaan. Waxaa suuragal ah in la fuliyo howlgalka dhinaca dhulka ah oo lagu cabiri karo gantaalaha, laakiin sida uu muujiyey howlgalkii militari ee Israa'iil ay ka fulisay Qasa sanadkii 2014-kii, waa in ay ka baaraan degtaa khasaaraha soo gaari kara militariga. Tuurista gantaalahan ee dib u soo noqday iyo duqeymaha Israa'iil uga jawaabayso gantaalaha ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ku garaacayaan Israa'iil iyo duqeymaha ay Israa'iil kaga jawaabayso ee ay ku beegsanayso marinka Qasa ma ahan kuwo labada dhinac midba midka kale uu horumar uga gaarayo. Dad badan waxay ku doodayaan in xiisadda ka dhalatay Qudus ay sabab u tahay qalalaasahan cusboonaaday, taas oo astaan kale u ah in cadaawadda Israa'iil iyo Falastiin u dhaxaysa ee soo jireenka ah aysan weligeed dhammaan doonin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu ku eegeynay hogaamiyaha ururka gobonimo doonka reer Falastiin ee Xamaas oo dagaalka la galay Israa'iil. Fadlan la soco barnaamijyadeena dambe. Mahadsanid.